Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Horta waxaan doonayaa inaan ku siiyo bal hadda humaaga guuda shirka. Anigoo ka tirsan guddiga qabanqaabada qurba joogga aan magaranaysaay ka socday, dhallinyaradii ka socotay ah ama raggii ka socday qurba joogga ah, ahna kana mid ah guddiga Kulan Global ee Ciise Muuse. Waxa cajaa'ibku uu yahay, waxa uu cajaa'ibku yahay, bal hadda haddaan in guud ku siiyo ama aan ku xasuusiyo, shirkan aanu wadnay maaha shir imika soo sidii dee fulkaanaha soo qarxay. Waxaa mid aanu 3 biloodba wadnay iclaamintiisa oo ilaa gobolka Maroodi Jeex iyo Saaxil iyo Togdheer iyo ma garanaysaa Daad Mareerba dee beesha degta ay isgaadhsiinaysay. Hargeysa dhowr kulan ku qabannay, Berbere soo marnay, inta u dhaxaysa ilaa Burco soo marnay. Mid cusub imika muu ahayna, mid xukuumadduna ka war haysa buu ahaa. Beel danteeda u shiraysoo beelaha Somaliland deganna dee dawlad ma ogeysiise ee caadi bay u shiraanoo 7 casho 6 casho ka hor waa tii beelsha dee beelaha degaa gobolkaas Maroodijeex ay caasimadda ku dhiganayeen oo ilaa dee ay joogeen madaxdoodii iyo cuqaashoodii iyo aqoon-yahankoodii iyo suxufiyiintoodiiba joogeen. Waxaa laga yaabaa dad badan inay isdhahdaan ninkii Cabdigood ahaa muxuu maanta shirkan beesha uga warramaya? Dee nin waliba beel buu yahay. Taa markaan ka soo gudbo, waxa keenay maalintii shirka la qabanayey ee aanu Laasdacwo tagnay ha la xidhxidho maan garanin. Waxaanu sidanaa warqad, maanaan soo marin luuq. Beeshii ugu horreysay intay dowladda u tagtay tidhi waxaanu doonaynaa inaanu shir qabanno oo aanu soo marno nidaamkii dowladnimada Somaliland ka jiray waa tan. Bal hadda si fiican ugu qabo walaalo kamaradda. Madaxa meel ka sarreysoo la salaaxa ma jirto. Wasiirka arrimaha gudaha oo amniga Somaliland maanta gacanta ku haya, Maxamed Kaahin Axmed, baa saxeexay. Waa tan warqaddii. Warqaddan ilaa iyo imika warqad burinaysa iyo warqad ka hor imanaysa toonana lama siinin. Nimanka warqadda wasiirku madax meel ka sarreysoo laxsalaxaa ma jirtay sitay ee shirka qabsanayay ee soo maray ee iclaamiyey ee ilaa Hargeysa soo maray, waxaa habeenkii ugu dambeeyey 10 qabaal oo askara Laasa Dacwo loo keenay ee la yidhi soo qabta nimankan. Anigu waxaan ku jiray raggii laga soo qafaalay meeshaas, laga soo xidhay odhamaya, laga soo qafaalay baan odhanaya. Shir ma jirin, muu dhicin. Habeennimay ahayd, kowdii barkii habeennimo, guri baanu iska fadhinay. Rag way hurdeen, rag way qayilayeen, unbay askarinoo timo soo dareera bay tiri. Run ahaantii scandal weyn ama dhibaato aad u weyn baa ka dhici lahayd Laasa Dacawo habeenka, laakiin kuwii dadweynihii Laasa Dacawo ee la soo baxay iyaguna hubkoodii ee waddooyinka xidhay ee askartii yaabtay ee aanu ku nidhi annaguna idin raaci mayna haddiidaan sidina warqad sharciga nagu xidhaysaa. Haddana waxa aanu eegnay amniga Somaliland inaanu ku burburin meeshaas ayaanu annagu intaanu dadkii tuulada la hadalay nidhi waarso annagana dooni maysan haa na kaxeeya, oonu soo raacno. Berberana la keenay. Waxaa Laasa Dacawo waa degmo, xabsiyay leedahay, ciidan baa jooga. Waxa Laasa Dacawo naloo soo dhaafiyey Berbere naloo keenayna waa xiniyo taabasho. Maanaan niman moogan maan aanan ahayn, taase waanu arkaynay, laakiin waxaanu tusaynay beeshaanu ka soconno awoodda ay maanta leeyihiin iyo qiimaha ay leeyihiin iyo awoodda ay Somaliland beeshaan maanta ahay ay ku leedahay inaan cid kelideetaa jirin baanu tusaynay. In inta Laasa Dacwana laga soo qaado, annagoo welibana waxaanu doonayno samayn karayno ka dagaalami karayna baanu beeshii oo hubkeedii sidato Ilaahay igu ogyahay ayaanu nidhi qoryaha inoo xereeya, waanu tegaynaa. Waxaanu tusaynayuun xukuumadda iyo beeshaanu nahay inta ay itaal la eg tahay. Welibana waxaanu nahay beel lagu xanto xukuumadda, laakiin dee waxay iska ahayd taasi feerbal bay ahaydee maanta ayay ogaatay. Kow, warqadna lagu soo xidhay ma jirto. Markiina la yidhina waxa la yidhi barasaak baa idin soo xidhay, taliyihiina waday. 8dii subaxnimaa jeelkii boolice stationkana lagu yimi Berbera. Markaasaa waxaa noo yimi maayer ku-xigeenkii iyo xooghayihii iyo baa noo yimi iyo taliyihiina soo xidhay ee saldhigga dhexe. Markaasi waxay idhahdeen waxaad ku xidhan tihiin, taliyihii baa noo warramaya hee shirkaasoo xukuumaddu diiday. Waxaanu ku nidhi shirka annagu warqad baanu ka sidinay, waa tan warqaddii. Haa, warqadna looma keenin oo lama odhan warqaddaasaa sharcigiinni bedeshay, ilaa markaa waanu mari lahayn meelihii iyo waddooyinka sharciga.
Nalama odhanin jooga, waa nala soo xidhay. Waxaan ku nidhi, markaad xalayna soo xidhaysay sidii terroriska naloo soo dhacaya, askartaadu noo soo dhacaysay qabaallada, markaasaa waxaa kaaga daran la yidhi gawaadhidiina kaxaysta, annagu gawaadhadeedu ku qaadi mayne, oonu gawaadhadeedii la soo dabagalla. Askar wanaagsan bay ahaayeen oo shaqadooda gudanaysa iyagu, oo iyaguna nimankaas ilaa taliyihii ceeb may lahayn. Markii nala keenay waxa uga cajaa'ibsan nin Aniis Cabdilaahi Ciise la yidhahdo, ka mid ah guddiga kulan global qurbajooga, ayaa wuxuu la hadlay barasaabkii annagoo xidhan oo maxbuusiina. Markaasa wuxuu ku yidhi, waa markay noo yimaadeen markaas nala ogolaaday teleefanadii noo yimaadeen ciid maayar ku-xigeenka iyo xogayuhu. Markaasu wuxuu yidhi, anigu iima xidhnidin, fasaxna waa tiin, waan idin sii daayay. Wuxuu joogay geeridii Ibraahim Xaaji Cabdilaahi, Ilaahay naxariista jannaha siiye, sheekha ayuu taleefon naga soo daayay, yidhi sii daayay. Dhexdhexaadintii waxaa galay oo aan aada uga mahadnaqayaa maayar ku-xigeenka iyo xogeyaha dowladda hoose degmada Berbera, oo runtii si fiican iyaguna noo galay, noola xaajooday, erga ahaa, ergadoodiina aanu aqbalnay. Ilaa iyo imika wax nalagu xidhay iyo wax nalagu soo daayay midna garan maayo. Waxaanu ka garanaynaa oo keliya in la yidhi shirkiinnii wuu baaba'ay, lama qaban karo, Ciise Muusena shiri ma shiri karo. Oo adeer xaggee taasu ka timi? Waxaa la yidhi amar ka weyn kanaa sidataan ayaa soo degay. Waxaanu ku nidhi bal dee warqadiisana tus. Warqad ma hayno. Amarkaasi waa ayo? Maanta ayaa qolo qaybo naga mid ihi waxa ay hoolkaas hudheelkaa Berbera Beach kula jireen barasaabka laftigiisii. Waa markii ugu horreysay inuu suurto gashay inaanu sarrigno. Wuxuu warwareegaba wuxuu sheegay, wuxuu yidhi madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa amar ka weyn soo rogay. Subxaanaka yaa cadiim. Dee waalidii casiidaa sheegi jirayba iminkay timi. Waxaan ku yidhi, waxaanu ku yidhahdeen markaa maxaa dhaco? Isagaa yidhi ma shiri kartaan. Ma sidaas aha? Anigu shaqaalaan ahay, amar baan ahay. Markii aanu isaga ku sheegnaanu ku nidhi adeer adiga waxaa ku xukuma wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka arrimaha gudaha. Warqadan imika aan hayo ee aan idin tusayey oo ah warqadan uu soo saxeexay aan imika hayo, miyaad ka weyntaa? Wuxuu igu yidhi isaga kii ka weynaabaa isoo amray. Toos been ka sheegi maayo, wuu joogaa. Madaxweynaha ayaa shirkiinii diiday. Waa ayaan daro, waa ayaan darre aad u weyn. Annagoo warqad sidana verbal order madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ka wakiila beelaha Somaliland, shalay beel ka mida baa ku shiraysay Hargeysa, juuq looma odhan. Wasiirkeedii arrimaha dibadda warqad soo saxiixuu yidhi anaa shirka ka mas-uula, juuq looma odhan. Sida la sheegayo anu meel ku saxaxay maan ogeyn, laakiin dee sida la sheegayo, laakiin beeshu way ka shirtay. Waxa maanta Ciise Muuse beeshaasi inay Laasa Dacwo ku shiraan madaxweynuhu amarka uga soo rogay waa ayaan darre beeshayda haysata. Waxaa halkani keenan kamarada uga hadlaya anigoo Cabdi Goodihina waxa weeyaan daciifnimada beeshayda haysata. La yidhi ma shiri kartaan beeshu caynkanoo qolaa shirki diidanoo. Beeshu hadday isu dhan tahay shirba may qabsan kartaa? Waxaa shirka loo samaynayaaba soo maaha kala dhinacyadan in laysu yimaado laislaab xaadho. Shir siyaasadeed muu ahayn, shir xisbi muu ahayn, shir meer loo tirinayo muu ahayn. Beele hadday isu dhan tahay, israacsan tahay, shirba uma baahna, waaba israacsayn. Alxamdulilah, Ilahay sidaa naga dhigo, beelaha kale Ilahay sidaa ka dhigo. Laakiin shirka looma dhamo oo shirka shir loo dhan yaho beele u timaadaa miyay jirtaa? Laba dhinac baa kala tin, toddoba dhinac haddaanu kala nahay, waxaa laga shirayaa soo maaha dhinacyadan intay beesha isugu yimaadaan islaab xaadhaan. Maxaa xukuumadda iyo beesha isu suray? Beeshu waa beel, beelaha Somaliland waa beelo isu yimi oo isu tegey, iyagaa islaab xaadhanaya. Shalay bay danii duco markaanu qabannay, shan nin baanu markii ugu horreysay danii duco intaana imanin, shan nin baanu isugu nimoonu beesheenna ma shirinaa oon ku jiroon ka mid ahay oo ninkii go'aanka gooyey in London lagu shiro dabeedna waddanka la imaada aan ahaa. Tanna kuwii waday baan ka mid ahay. Iskuullada dan iyo ducee imika sheekhiyo ku yaalla halkan caadi bay ahaayeen. Imikana waxaanu wadnay iskuulla farsamo gamceed iyo jaamacad beesha iyo loo dhigayo. Marka la eego beelaha Somaliland, dhalinyarada ugu tacliinta hooseeya waa kuwa Ciise Muuse weeyaan, waa beesha Saaxil degta iyo gobolladaa kale. War bal aynu tayayno dhalinyaradii, war bal aynu dadkan kala maqan isu keenno, war bal waxa noqdaan, waxa noqdaan. Ti waa taa layidhi isumaba iman karaan, ma shiri karaan, awoodna uma leh. Waa ayaan darada beeshada haystay, laakiin Ilaahay ka dulqaado. Kow, dhibaatadu waxay tahay inaan kan badha saabka ee Berbera jooga dee isagu dhibaato ma leh, isaga amar baa la soo siiyey. Taliyaha na xidhay amar baa la soo siiyey. Amarkuna meel kale isuguma ururine Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland mudanaha, ayuu ku soo ururay.
Shalayto maraan inuu Cumar Gele la hadlaayay waan ku gefay inaan idhaahdo baan malaa u malaynaya, waan ku degdegay, maan gefin, waan ku degdegay. War labada gelin mid isu kaaya soo qaawiya malaa maantay joogtaa ma garanayo. Laakiin maahmaahun baan doonayaa inaan ka tago. Nin Hawd jooga ayaa inantiisa waxa guursaday nin beeshayada ka mid ah. Dabeedna odaygii si fiican umuu gelin, iyadoo markaa dadkii hawdku joogayna leeyihiin nin reer Berbere ah baa markii Berberna camirneyd kaa guursaday. Dabeedna wuu iska aamuso, inantii bay ninkii kala tegeen, nin kaloo reer Berbere baa guursaday oo beeshi baa isu timi. Waxay dhahdeen, wallaahi dee mar haddii kii hore xumaaday kanaa wanaagsana, bal kharashka inooga soo qaad. Odaygii Berberuimiyo kiina si xun buu u galay oo odaygii tabcaana baa ku noqday hawdkii. Ma sidaa baa la yidhi oo arrimihii ma inoo sidaan? Odaygaas wuxuu hadal ku soo gebagabeeyey, war maxaan arrimi sidaa buu yidhi, dekaamaan dekaamo uga degay. Maanta waxay taallaa kolley amaan odhanaya beeshaydu dekaamun bay dekaamo uga degtay, Allaha sahlo. Shirki wuu dhacayaa, waa ku noqonaynaa Laasa Dacwo. Mur hadday ka qadhaadhahay Laasa Dacawo waa tegaynaa. Shalayto dowladdu way u bareedhay in Laasa Dacawo iyo ciidanka qaranku islaayano meeshaa qaylo laga kiciyo dhimasha timaado, laakiin annaga intaydii la xidhay baa wallaahi bilaahi tallaahi nabadgelyada samaynay oo beeshii la hadalnay oo qoryaha ka dhignay. Mare dagaal lahay degasay laba jeer dagaana istegay buu yidhi. Wixii meeshaa ka dhaca waxaan u sheegayaa bahweynta Somaliland meel kastay joogto, Ciise Muuse shiri maysa haddii layidhi, Ciise Muuse wuu shirayaa, waa isu tegaynaa, Laasa Dacwana waa tegaynaa. Haddii ay dhibaata ka dhacdo, haddii shimbiro ku dhimata iyo haddii boqolaal ku dhintaan, dhibaatadaa waxaa keenay dowladda Somaliland. Muuse Biixi Cabdi oona la yidhi dee hadduu isagu meel saaraya oo inankani uu been noo sheegay uu yidhi Muuse oo aanu amar siinin, madaxweynuhu isbarixi karaa, laakiin wixii meeshaa ka dhacayo goobtaa wixii ka yimaadana dowladduunbaa qabtaa. Laakiin shirki waa dhacaya, Laasa Dacwana waa tegaynaa, waana qabanaynaa, annagoon xisbi u jeedin, annagoon mucaarad iyo muxaafid iyo balaayo iyo kajaan toon ahayn, annagoo danta iyo danyarta iyo da'yarta beesha u talinayn inay bal wax bartaan, inay halkan farsamo gacan ka bartaan, inay halkan jaamacad ka helaan, inay halkan dhakhtar ka helaan, annagoo intaa u taagan oo aanan marnaba dhibaato Somaliland dhex taalla keenaynin, u soconin, doonaynin. Dhibaato haddaanu doonayno dee Berberaanu ka ridi lahayn oo iminka ii jirtaa kilomitir iyo badh baan waxaan doona ka samayn karaayon dee aanu samayn karaynin, ma doonayno. Berbero oobacdii Somaliland baanu mudaharaad ka samayn karaynin, ma doonayno. Berberaanu daadir waxaanu doono ka samayn karaynay, ma doonayno. Burcaanu ka samayn karnaa, Hargeysaanu ka samayn karnaa, Daad Mareer baanu ka samayn karnaa, ma doonayno. Dhibaato Somaliland inay dhacdo dooni mayno, laakiin haddii ay xukuumaddu iyadu damacdo dhibaato mar labaad noola timaado, diyaar baanu nahay, iyaguna diyaar ha u noqdaan jawaabteeda. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatu.